Waa tahay, markaana magaalada Hargeysa wararkana waxaa ka mid a wiil da-yar oo dhalinyaro ah ayaa laba gabdhood mar keliya ku guursaday deegaanka la yiraahdo Gogol Wanaag oo 70 kilomitir u jira magaalada Hargeysa, waxaana aqalgalkooda u dhacay isla hal habeen oo hal guri uu ka dhacay. Warbixin amuurtaha ku saabsan waxaa deegaankaasi kasoo dirtay oo booqatay waryahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Telefishinka RTN TV waxa uu ka qayb galay islamarkaasina u kuurgalay arooskii qarniga. Hadda saacadda haddii aynu eegno waa 12-kiiyo badhka habeennimo saacadda Geeska Afrika. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Gogol Wanaag ee ka tirsan gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Arabsiyo. Daawadayaal, waxaa halkani ka dhacaya aroos aad iyo aad u qurux badan oo cajiiba, kaasi oo 19 jirkii labada dumar hal mar wada aroosay, waa Ismaaciil, Samsam iyo Nuura. Haddaba arooskani ayaanu jecelahay inaan u kuurgallo, islamarkaasina bal arooskani qarniga lagu tilmaamay ee iyagu dhallinyaradaasi isguursaday, waa 19 jir, 17 jir iyo 18 jirkaas aroosaye. Waxaan jecelahay bal arooska iyo labada aroosadood ee halka mar la wada aroosay oo caawa ay u tahay habeenkoodii labaad, islamarkaasina loo yaqaano gaafka, inaanu u kurgallo. Waxaa jira iyaguna dadweyne aad iyo aad u tiro badan oo iyaguna kasoo qayb galay gaafkan, islamarkaasina meelo fogfog ka kala yimid oo iyagu halkan ciyaaro kala duwan isku dhaafsanaya. Aqalada aad arkaysaan waa labada aqal ee lagu kala hoyn doono labada aroosadood ee halka mar uu Ismaaciil uu wada guursaday, waana aqalada loo yaqaano laba daryaalaha. Waxaan jeclay arooskii labada aroosadood iyo weliba ciyaaraha kala duwan ee meesha ka dhacaya inaynu u kurgallo.
Maanay joogin, maanay joogin, maanay joogin, maanay joogin, maanay joogin, oo kaahilaayo, kaahilaayo.
Nafsiga geli oo soo noqnoqoshada nacasnimo, adna haddii aan ku nawi naqba waa la dhowra, nasiibku waa iskoo kasimo.
Ismaaciil Cabdi Aadan.
Ismaaciil, da'daadu waa imise jir?
19.
19 jir, waa hagaag. Adigoo 19 jira oo aad u da'yar ayaad raggii kala dhaafta baynu odhan karnaayo. Maxaa kuu suuro geliyay inaad kalsoonida intaa yeelato, intaa leegeed labada dumara ku wada guursanayso?
Waxay suurto geliyey labada gabdhood oo wada sheekeysan jirnay. Marka wada sheekeysigii in badan baan wada sheekeysanaynay. Wada sheekeysigii uu xilligaas guursanay gaadhay. Labadii gabdhood waxaan ku keenay inaan isguursano. Saddexdood waan sugeyn. Sugaanshihii bay gaadhay xilligaas guursanayna. Markii ay gaadhay waan mid soo horkaxiyey. Mid soo horkaxayntii haddana tii kale igu kaliftay soo kaxayntii. Soo kaxayntii haddana iyadana soo kaxaystay.
Waa hagaag. Labada gabdhood ma midkood baad hor baratay, ma hal mar baad wada baratay? Bal anaga iyo daawadayaasha ayaan jeclay inaad qisada si fiican aad noogu sharaxdo.
Hal mar baan wada bartay. Markii hal mar aan wada bartayna saasaan u wada xidhiidhnay.
Halkeed ku baratay?
Gogol Wanaag. Gogol Wanaag marka ku bartay baan halkii ka wada xidhiidhnay. Wada xidhiidhka markii saa isku guursanay marka.
Iyagu miyay hore isku yaqaaneenoo adigu sheekaysiga aad la sheekaysatay ka hor iyagoo wax aqoona oo ka dhexaysa miyay jirtaa?
Arday baan wadahayn.
Saddexdiinaba?
Haa. Isku arday baan halkii ka wada xidhiidhnay. Markaan ka wada xidhiidhnaan dusaa u heshiinay, saddexdood ku wada heshiinay. Heshiiskii waanu soo wada galnay, saasaan isku guursanay.
Waa hagaag. Labadaada xaas haddii aad magacyadooda noo kala sheegto, bal noo sheeg.
Samsam Maxamed Daahir iyo Nuure Maxamed Cabdilaahi. Saasaan wada xidhiidhnay. Samsam Maxamed Daahir iyo Nuure Maxamed Cabdilaahi saasaan wada xidhiidhnay.
Waa hagaag. Nin dhallinyaraa baad tahay, maxaad ugu tala gashay hal qoys baad hal mar wada yegleeshay oo weliba laba gabdhooda, maxaad ugu tala gashay ka kalsooni ahaan iyo waxyaabo kale oo kala duwan?
Kalsoonida anaa isku kalsoonaa, iguna igu kalsoonaay.
Yah, kalsoonida markaan isku kalsoonaan, saddexdooda isku kalsoonaan in isguursano, saasay kalsoonidahay.
Markii aad doonaysay ee gabdha aad reerahooda ka doonayseen, ma jiraaneen wax caqabada oo iyaga reerkooda kaaga yimid?
May jirin, saas uma ahay.
Iyagu kasakow guurkan aad wada guursatay, ma yihiin dad isku faraxsan oo wada qoslaya oo wada sheekaysanaya, mise midba gaarkeeday u aamusan?
May, way wada qoslaya, isku faraxsan, aad bay isku faraxsan, aad iyo aad bay isku faraxsan.
Inta badan ragga waxaa lagu xantaa inaanay ka soo bixin kalsoonida qoysnimada oo xoogaa xag u yara janjeersamaan. Taama laga yaabaa inaad iska jirta adigu?
Hay, taa lagama yaabo, dhinacna ma silsilad, labadaba waan dhaxayne. Yah, saas ku wanaagsan.
Ma jiraa jadwal kaaga qorshaysan ood is leedahay aad labadooda ku kala hagtid?
Haa, jadwalku dee aqalba habeen baad gelaysaa. Yah.
Nuure Maxamed Cabdilaahi.
Nuura, bal waxaad nooga sheekaysaa dareenkaaga iyo jawigaaga habeenkani caawo ay ku tahay habeenkii labaad ee geefka.
Jawgiga waan ku faraxsanahay.
Samsam Maxamed Daar.
Samsam, da'daadu waa imse jir?
18.
18. Haye, ka waran xafladahan iyo arooskan iyo xaajigiina cusub, bal ka sheekay jawigaaga.
Wallah waan ku faraxsanahay labadeeduba. Raalli baan ka nahay. Annagaa ku heshiinay. Waan ku faraxsanahay habeenkaa noo labaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, RTN, deegaanka Gogol Wanaag.
Mahadsanid Sagal. Sagal waxay weydiisay arooskii iyo waxay tiri labada aroosadood iyo weliba raggii waad dhaaftay. Marka rag badan baa ragga dhaaf inay dhaafaan doonaya, waxna malay inay noqon doonto deegaankii Gogol Wanaag yaa geeya.